Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku socday agaasimaha guud ee wasaaradda Omar Maxamed Macalin iyo kulan saacado qaadaday laweeladii golaha deegaanka ee degmada Xudur. Kulankiiyo wali ku ka hadaleena sidii lin xoojii lahay wada shaqaynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka ee degmada Xudur. Markii dhammaaday shirka iyo TV-ga Koonfur Galbeed wali la hadalay gudoomiyaha degmada Xudur eena doqa magaalada uu soo sheegay in la majabaaro doonaan howlo adag oo ay hayaan bulshada reer Xudur kadib markii uu ku faa'iideysadeen tababarkii lamaada maalmood oo la xiriiri maareynta dhaqaalaha dowladda hoose oo iyo biyaasi wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyo kuweheliyaasa hay'adda UNDP. Agaasime Omar Maxamed oo safaran haye magaalada Baydhabo iyo la dardaarmay gebi ahaanba maamulka degmada Xudur.
Maamulka hadalow tababaradii lana sii iyo qaababkii agaasimaha ku hadali ku hadala uma ballan qaadana insha Allahu in macnaha sidii ka talagalay deegaankan isqabqabsi kale dhibaato kale ku jirta waxyaalaha dhibaatooyinka ku jiro mise maamulkan baahanyi wala isku hadalayo seminaaradaas iyo waxyaalaha sembere ee maamulkan baahanyi insha Allahu fariintaas way baan dhiibnay agaasimaha si wasiirkiisii horeeto wasaaradda dhaqanka kala jiidada unun wayba diyaaragana aniguna deegaankan shaqayna awaamirta oo wasaaraddana ka shaqayna wal alla walaagi oo xal ee mise deegaankanana oonan surugna maamuladana kolley balan ka dhisi agaasimaha nambar 2 ku hay sidii aan shaqeeyo hayan waxyaalaha oo macnaha dhaliilooyinka isku jira doo qoran waxyaalaha oo macnaha dhaliilooyinka shaqada ka saabsan in wayba ku rajaynayso noo turaan bixi doon mise aan walbada noo sheegareegi doon wasaaradda arrimaha gudaha arrinkaas nun way ballan qaadnay inuuna si linka talagalay deegaankan ka shaqayna wasaaraddan la shaqayna gaar ahaan iyo guud ahaan Koonfur Galbeedna shaqayna noo matelaana ununa arrintaasa ballan qaadana agaasimaha iyo tiimkeena iidan mahadsanyiin.
Marka waxaan faraynaa qaybaha kala duwan ee maamulka degmada Xudur inay iska xil saaraan sidii ay ugu adeegi lahaayeen bulshada dhinaca amniga, dhinaca waxbarashada, dhinaca arrimaha bulshada, caafimaadka, haweenka inay iska xil saaraan. Waxaan kaloo ballan qaadnay in tababaro joogto ah ay heli doonaan laga bilaabo bishan, inay bil walba ugu yaraan laba tababar oo khuseeya tababarkaas maamulkooda khuseeya inay heli doonaan. Waxaa hadda noo socda tababarkii ugu horreeyey ee maamulka iyo maareynta. Insha Allah qaybihiisa kala duwan oo ka kooban shanta qaybood waxaan isku dayaynaa bil walba in hal qayb ama laba qayb aan ku tababarno deegaanka. Sidoo kale inaan ku tababarno financial manualka, buugga ay dowladda ay diyaarisay oo ay ka caawisay UN Habitat oo ku saabsan qaabka qarashaadka loo soo aruurinayo iyo procedurekeeda. Buuggaasna in lagu tababari doono insha Allah aan ku imaano ama qayb ka mid ah golaha deegaanka aan Baydhabo geyno ayaan ku ballannay. Guud ahaan golaha deegaanka Xudur waxaan ku ballan qaadaynaa in tababarada ay u baahan yihiin oo dhammaystiran inay wasaaradda ay siin doonto bil walba ugu yaraan laba tababar inay siin doonto.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.